Munaasibadan ay ku qalin jebinayeen ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Addis Ababa Medical University ayaa noqonaya dufcaddii 10aad ee ka baxaysa jaamacadda. Ardayda sanadkan dhammaysatay jaamacaddaasi ayaa tiradoodu ay dhammayd 204 arday oo dhammaystay barashada culumta kala duwan ay bixiso jaamacadda Addis Ababa University. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay maamuusida iyo in lagala qayb qaato farxadda ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Addis Ababa Medical University ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan wasiirada, agaasimayaal guud, xubno ka socday xisbiyada mucaaridka ah, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Saxardiid Askar, gudoomiyaha jaamacadda Addis Ababa, waxaana uu ka warramay ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacaddaasi.
Waxaa jirta, maadaama aad muxuu ahaa kusoo biirteen bahda caafimaadka maanta, waxaa layidhi xil baa idin saaran, in badan baa laydin soo tabcayey, waalidiintiina ay idinla soo rafaadayeen. Markaa waxaa weeyaan, maadaama aad qalin jabinaysaan maanta, inaad si daacadnimo ah iyo karti iyo hufnaan ay ku jirto iyo aqoonta idin soo baray labadaba aad muxuu ahaa dalkiinna iyo dadkiinnaba ugu adeegtaan.
Hormuudka waxbarashada ee jaamacadda Addis Ababa, Doctor Axmed Ismaaciil Batuun, ayaa ardayda halkaasi dardaaran uga soo jeediyey.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda 204-ta ka kooban ee isugu jira public health oo ka kooban 89 arday, midwifery oo ka kooban 64 arday iyo nursing oo ka kooban 51 arday. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen heerarka waxbarashadu ay marto, iyagoona dardaaran ugu soo jeediyey in da'yartu ay dalkooga waxbarashada ay ku celiyaan.
Waxaan u hambalyaynayaa dadka iskale munaasabaddan maanta quruxda badan oo ah ardayda ka qalin jabisay Addis Ababa University College. Idinkana waxaan idin leeyahay wax khayr qaba Ilaahay ha idinla kulmiyo.
Ilaahay waxaannu idinka rajaynaynaa waalidiintii idin soo tababartay ee halkaa idin soo gaadhsiisay inaanay idinku hangan ee inay idinku farxdo oo heerkay doonayaan aa ku gaadhaan.
Haddaad wax baratay, iskaga bax oo iska jebi qufulka qabiilka.
Ninka mujaahidka ah ee askariga ah ee dalkiisa difaaca ee dabadda u taagan ee naftiisa u huraaya, waxa ku xiga oo iyakuna mujaahidiin noqotay bahda caafimaadka.
Run ahaantii caafimaadku waxa weeye waa halbowlaha, siday Faadimo Sicid sheegtay, maanta la ogaaday inuu yahay nafti huraha koowaad.
And I say to all of you, humbling you, humbling you, humbling you.
Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha tacliinta sare ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waabaa bariyey bilicsan, arooryo suuban, maalin wacan. Waxaa iga dardaaran ah in aydu ku dayataan haldoorkii wasaaradda caafimaadka idinka horreeyey.
Macallimiintii naftooda u hurtay ee wax u dhigtay ee wax bartay, waxaan leeyahay hambalyo.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa sharaf u ah in ay maanta aragto arday intan la eg oo ku soo biirtay aqoon-yahanka kale ee reer Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Addis Ababa Medical University ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii.
Jaamacadda Addis Ababa Medical College oo ku soo biirisay waddanka Somaliland waxbarasho qiimo leh oo ah taad wada sheegteen ee ah mudnaanta koowaad leh ee caafimaadka qaybihiisa kala duwana, oo runtii baahida dalka taallee farsamo ka kowa. Sidaa la sheegayna caafimaadku noqday maanta naftoodayaasha labaad marka laga reebo ciidamada qaranka ee.
Xamse Qurbaani, warbaahinta.